Deeqa su-aasheedu waxay ahayd, ma garanayo sida loo gebagabaystee, waa sidee? Gebagabaysigu waa ka duwan yahay weysada. Waxaa la isticmaalayaa ciid. Waxaa isticmaali kara qofka biyo waayey ama cudur haya daraaddeed biyihii uu isticmaali kari lahaa, qofkaasaa gebagabaysanaya. Markaa siduu nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, ninkii asxaabiga ahaa wuxuu ku yihi innamaa yakfiika haakada. Nin asxaabi oo gelgelimaystay ayaa wuxuu war intaas sidaa inaad u gelgelimaysato sida xoolaha ma ahayn. Gidaarkuu nabigu ku dhuftay labada gacmooda, wuxuu saasaa kugu filaa. Markaasuu wejiga mariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, gacmahana mariyey. Markaa culimada qeyb ka midihii markay iyagu eegaan axaadiid waxay leeyiin wejigana waa la marinaya, gacmahana intan horaa la marinaya. Qayb ka midina waxay leeyiin waa sida madhabta shaaficiga ee soomaalidu u badan tahay raaceen, iyaguna dabcan axaadiid bay daliishanayeen in hal mar wejiga la mariyo, marka labaadna lagu dhufto ilaa suxullada la mariyo. Waa ciid yaro khafiif ahoo aan boodh lama ogola inaad isku duugto ood wejigaaga bedesho, wax yaro khafiifa weeye. Marka intaasaa kugu filan, aada kuna banaysan karaysaa salaadii. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyo oo la raaco unbay wax kaaga ansaxayaan. Yaanay noqoninba biyo laysku nadiifinayo, haddana waa shay cibaadadii kaa xidhnayd kuu furaysa. Aayaddan qur-aanka ee Ilahay uhi fatayamamuu saciidan tayiba, saciid wanaagsan ku gebagabaysta, ayaa culimada waxay isku khilaafeen maa huwa saciid, saciidku waa maxay? Qolo waxay leeyihiin waa wixii dhulka ka sarreeya o dhan, qolona waxay leeyihiin waa ciidda. Markaa ta bilaa khilaafkii waa ciidda. Ciiddaa aan la isku khilaafsanayn buu qofku isticmaalaya. Haddii uu waana gidaarkaasuu isticmaalaya. Gidaarkana wuxuu ku dadaalayaa mid aan istambar iyo rinji iyo waxaa lahayn, laga yaabo inuu ama quruurux leeyahay ama sibidh inuu isticmaalo. Hadduu kaa waayana kan kaleba wuu isticmaali doonaa, wixii uu kolba heli karayo buu ku dadaali. Marka u dambaysana dee sidaa madhabahaasi qabaan, sida dhul badan imika uu yahay weeyaane ciidba la helaynin, gidaarkaasuu iska isticmaalay. Wallahu aclam.